Baasaboor aan adduunyadaba ka jirin aa Maraykanka looga soo degay. Fideog waa idiin daari doonaahe. Naagtaas aa u jeedid baasaboor waxay wadataa Taransi ku qoran tahay, adduunyada meel oo ka jiro ayna jirin. Waa soo degtay meeshaa Maraykan miyaa ay tiri? Haa, waa la qabtay, qolaa la geliyey. Qolka markii la geliyey waaba la waayaba ayada dhan. War maxay ahayd aa layidhi qofta? War jinni may ahayd? Miriqdeeda ilaa haddana lama hayo. Haa, fiisiyaasha meelaha ay tagtane meel la yaqaanba maaha. Mucjisadaasaa jirto, ila dhegayso.
News: a woman has landed at JFK Airport with a passport from a country that has never existed in our lifetime.
Authorities at JFK International Airport are in shock. Tonight, a woman arrived from Tokyo carrying a passport from a nation called Torenza, a place that does not exist on any map of our world. The passport was flawless. Biometric chip, perfect holograms, dozens of stamps from countries that also do not exist.
Her documents were perfect, better than perfect. But the country, Torenza, it doesn't exist anywhere.
Witnesses say she looked completely ordinary, like any tourist. But when agents told her Torenza isn't real, she froze, then whispered, "Then this isn't my world."
She asked me, "Is this America?" I said, "Yes, of course." Then she whispered, "America," like she had landed in the wrong place.
Authorities placed her in a secure room under surveillance. She sat calmly for hours. Then she vanished. Cameras show her fading away, like static on a broken television screen. So, who was she? A lost traveler from another
Maamada weyn halka idinkaga muuqata waxay ka soo degtay airportka JFK ee London ee Maraykanka. Marka arrinta la yaab kale waxay tahay, maamadan markay soo degtay jawigeeda waa isaga deganaa, si caadi u soo degtay. Passport checkinga markay soo gaartay baa waxaa la weydiiyey dukumentigeedu baasaboorkeedu ka mid yahay. Intaysa baasaboorka dhiibin baa waxay tiri, "Meesha tan maandhayno Maraykan baa?" Oo la yidhi haa. Baa waxay tiri, "Telefoon may wici kartaan?" Telefoon baa la siiyey, luuqad la garan waayey bay ku hadlaysay. Xoogaa markay ku hadlaysana telefoonkii bay dhigtay. Maamada dukumentigeeda la baaray iyo baasaboorkeedii. Dhammaan dukumentiyada iyo baasaboorkeeda iyo waxeedoo dhan waa saxan yihiin baa layidhi. Halka keliya cilada taagana waxay tahay maamada ay waddankan ay ka timi oo baasaboorka igu qoran tahay oo dhalashahaan ay kasoo jeedo waddan la yidhahdo Torensa. Nimankii waddankii bay baareen, adduunka meeluu kaga yaalo haba yaraatee ma jirto, way waayeen. Adaa ku weydiinaya, weligaa Torensa ma maqasha? Maamada dib lagu soo laabto, waxaa la yidhaahday, dukumentiga baasaboorka wadatid waa saxo, laakiinse waddankana ka timi Torensa la yidhaahdo bal caddeyn iyo information nagase xaggee ku yaallaa? Maamadii waa la fahmi waayey. Kuwii securityka yimi, waa la kaxayay maamadii, qol baa lagu soo xira. Qoladii securitykeeda managerkeed baa loo yeeray. Qolkii baa la siiyey, maamadii kasoo fiiriyay mise kuma jirto. Nag jin bay ahayd, insi bay ahayd, meel allaale meel ay cirib dhigtaa la waayay. Waa sida xogaha iyo newsyada caalamku ay sheegayaan. Aad baa mahadsantay. Muuqaalka hadduu kusoo gaara share garee. Guuleysta saaxiibyaal.
Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Sheekadan horta maanta markaan arkay waan la tacajabay, waayo weli ma arag sheeko noocaan oo kale ah ee weliba haddana ku saabsan. Yani waan maqli jirnay jin, macnaha waxaa weeye bini aadan iska soo dhigay, waxaas waama maqlaynay, laakiin sheekadan waxaa waaye, muxuu ahay, qof dhan oo basaboor intuu soo qaatay weliba waddanka haddana, yani marka ayada baasaboorka muxuu ahaye waddanka ay ka wadato adduunkaba kama wajirabo. Waa waddan aan xitaa meeluu ku yaalla xitaa aanan laka siin weligay aan leeyahay. Hadda maanta dhan waa search garaynaya, waxaan raadinaya Torenza waddankee la dhahaa, xaguu ku yaalla. Markaa Googlaha iyo meel walba aad geliso, waxaa keliya kuu soo baxayso informationka habartan ayada ay gacanta hadeertaan intii lagu dhigay kadibna baxsatay. Jin iyo ins waxay xitaa ilaa hadda la kala garan laaya, waayo kaamirooyinka qarsoon xitaa waxaa la dhahay gabadh islaantan ayada ah markii waxaa weye qolkii la geliyey in su-aalo la weydiiyo la baara la rabay, maadaama documentiga wato wixii dhan way saxan yihiin, laakiin waddankay ka timid iyo luuqad ahaanteeda iyo midda kale su-aasha ay weydiisay qofka markaa iyada meesha u fadhiyey weliba muxuu ahay fiisa ugu dhufanayay, islaantii meesha fadhisay, muxuu ahaa, counterka fadhisay ee weydiisay ku dhahday, "Meeshan waa intee? America ma America imaada?" Ha, yani waxay la noqotay yani meel qaldan oo kale inay kusoo degtay leeda macnaha qofta meesha fadhisay. Haddaba marka waxa la isweydiiya waxay tahay, waddankan Torenza lai xaguu ku yaallaa? Se su-aasha kaloo la isweydiiya waxay tahay, islaantan baasaboorkeeda markii haddeertaan waxaa weeye securityga qaybta meesha dadka kuwa fadhiyey markii yani baasaboorkeeda ay soo bandhigeen ee weliba yani waxaa weye caddeyn ahaan ay soo duubeen in baasaboorkeeda ay gacanta ku hayeen, waqtiyadii ay hayeen way ka waxay yani muuqaal baa la duubay. Ma aqaano ma kamerada qarsoonaa duubtay, ma camera caadiga lagu duubay, we don't know. Laakiin sidaa ka arkaysid hadda kamerada waxay yani muujinayaa muuqaalka isaga ah in islaantan.
Baasaboorka ay wadato inay wadamo badan ay kusoo martay, waayo waxaa u saaran, muxuu ahaayey, waxaa u saaran, muxuu ahaayey, fiisooyin fara badana u saaran, meelo badan inay wadamo badan ka degtaa u saaran. Lama yaqaana. Marka waxaa la garan laayahay baasaboorkan ay wadato waddanka uu yahay. Waa sax, in badan bay ku safartay, fiisooyin fara badan baa u saaran. Waxaa weeye, muxuu ahay, inay in badan ku safartaa, yani waxaa weye la xaqiijiyey. Laakiin haddana waxaa la isweydiiyey, waddanka soo gelitaanka markay soo geleysay, xaggee fiisaha looga soo dhuftay? Fiisooyinkan u saaranse xaggee ugu safartay? Wadamaday ku safartay, wadamaday ku tagtay? Su-aalaha la isweydiina waa kuwa mucjisada leh ee qof walba haddeerta markuu arkay muuqaalkan uu isleeyahay, war islaantan amayba tahaybo qof yacni yidhi oo kale Puntland mise Jubbaland mise Somaliland oo kale aan ka socda camal, oo baasboorkiisa ku safra camal qof dhaca amay tahay. Waxaa leeyahay dadka qaar waxay leeyihin Jaban ay ka socotaa, ami gobol Jaban ka mid ah oo ka goostay ma jiro. We don't know. Xitaa maanta waan baaray, ma arag gobol Jaban ka goostay miyaa jira. Kulli adigaa soo qori doono. Waxaa leeyahay from Japan ay islaantan luuqadeeda ahaan markii lasoo bandhigay, yani qaabka marka yani qayb security dadka joogay ay wareysteen, waxay yani luuqadeeda ka fahmeen yani Jaban oo kale inay kasoo jeedo. Waxaa leeyahay marka inay Jaban kasoo jeedaan loo maleeyey ama waxaa weeye Kuuradaas waqooyi meelaha camal. Laakiin waxaa la leeyahay haba ahaatee qoftan gobol may, yani waxaa weye waddan ma aha, waxan gobol may ka timaaday. Ayadoo tii lagu wareerso la isweydiinayo, haddana waxaa la dhahaybo qofta markii la qaado qolka la geeyey, baasboorkiina gooni looga qaado, waxaa weye baaritaan inta lagu sameynaa la cidna halkaa fadhiisan lahay. Qofti qolka markii lasoo galay oo in su-aalihii la weydiin la rababo, maba joogtabo. Xaggee aaday? Waa la raadiyey, kaamirooyinkaa laga fiiri meesha ka baxday. Ilaan ma kor bay ka baxday, ma dhulkay hoos yani ka duleeshatay, la garan waa, ma meelbay ku dhuumatay. Kaamirooyinka markii la raadiyey ee qolka ay ku jirta laga dhex raadiyey, qof baxaay maba jiro, qof soo gelaya ma ahane, qof meeluu ka qof si u jooga hal mar mirqaa la arkay un. Waa la isweydiiyey marka, war qofkan muxuu ahaa? Ruuxan ma jimba, ma insiba, xagguu ka yimaado ruuxan? Mideeda kale, ilaa hadda adduunka shoog bay ku noqotay. Mideeda kale, qolyaha security-ga ee waxaa weye counterka marka ayada jooga waxay taagan yihiin, haddii ay sidaa u fududahay in maanta waxaa weye Maraykanka yani waxaa weye sidaa aragtay loo soo ataagayo, weliba looga soo degayo JKF airport looga soo degayo, hadda waxaa weye Maraykanka marka ayada amnigiisa wuxuu iska noqday taagan yihiin sida yani waxaa weye Libya oo kale iska noqday taagan yihiin iyo Suuriya oo kale iska noqday, oo waxaa weye ku dhufoo ka dhaqaaq ah, meesha la rabo la iska tegi karo, yani qof walbaa kasoo degi kara camal. Maanta qofkii u baaday xitaa waxaa waaye madaxweynaha dalka Maraykanka Trump inuu dilo, yani meel uma jirtay taagan yihiin macnaha, waayo dalkii oo dhan bo wuxuu noqday dal yani cabsidiisa ay sii ziyaadeyso tan iyo maalintii ninkii waxaa weye Charlie Kirk ah ee la dilay ee Trump saaxiibkii ahaa. Dalka amnigiisa waxaa u malaysaa in fara kulul waxaa weye ay securityga, xagga security in la adkeeyo la isku dayayo, laakiin weli waxaa la taagan yahay yani mucjisooyina mar walba soo baxayo. Waxaa la taagan yahay mucjisooyina kasoo ifbaxayo dalka Maraykanka gudihiisa. Islaantan waxay kamid tahay marka mucjisooyinkii dalka Maraykanka soo maray ee ugu dambeeyey, ee waxaa weeye hudhudkii, muxuu ahaa, kaymaha muxuu ahaye duurka ahaayeen oo hadda ka hor muxuu ahaa dabka yani waxaa weye meesha ayada ka dhaliyey ee weliba yani waxaa weye lagu halaagay qolyahan waxaa weeye Amerikaanka ah, ayaa macnaha waxaa leeyahay tanna ay soo daba raacaysaa leeyahay. Waayo sheekadan waxay yani waxaa weeye ay yani u tahay tusaale in la leeyahay dalka Maraykanka Trump wixii uu Soomaaliya caynayey, waddamada qaar uu caynayay, in la leeyahay adiga laftirkaaga waddankaaga waa sidaa, yani noocaas u yaallaa, jinni iyo insi waxba kama qaban kartid, sidaasaa loo soo gelayaa. Calaa kulli xaal, sheekadan waxay noqotay sheeko viral ah oo ilaa haddeerta wax badan la iska weydiiyo, qof walbana uu taagan yahay, bal maxaa dhacay, sidee wax u jiraan, xaalku yani majag miya? Muuqaalkana kusoo ameeraya intaan muuqaalka mid xigan kulmudan muuqaalka meel dheer gaarsiiyo.